Weli waxaan ku guda jirnaa, daawadayaal, wararka naga soo gaaraya dalkani Kenya. Ganacsiga xaafadda Islii ayaa soo kabanaya kadib muddo ay albaabada u xidhnaayeen amar ka soo baxay dowladda Kenya oo looga gol lahaa ka hortaga ama xakameynta faafitaanka cudurka COVID-19. Waryahayaga Cabdiraxmaan Khaliif ayaa warbixintan inoo soo diyaariyay.
Habeen hala xarood haddii la yidhi, annaga habeen baan bixi jirna, mogta.
Haye.
Hadda lama bixi karo, maalin baa la bixi.
Ganacsiga xaafadda Islii ayaa soo kabanaya kadib muddo ay xaafadan ay Soomaalida ku badan tahay ay albaabada u laabnaayeen. Tilaabo ay dowladda ku sheegtay in ay ku yareynayso faafitaanka xanuunka coronavirus oo hadda caalamka fara kulul ku hayo. Ganacsiga xaafadan ayaa sidii hore ku soo noqonaya, waxaana albaabada u furan dhammaan goobaha ganacsi ee xaafadan. Waxaa la qiyaasayaa in ku dhowaad 40,000 oo qof ay Islii maalin walba u soo shaqo tagaan, qaarkoodna ay u imaadaan in ay ka adeegtaan. Ganacsatada ayaa sheegay in khasaaro weyn ay kala kulmeen ganacsigooda muddadii ay albaabada u laabneed xaafadan. Inkastoo ay Islii caan ku tahay ganacsi Soomaaliyeed, haddana dadka ka adeegto xaafadan ayaa waxay u badan yihiin Kenyaan iyo dad kale oo ka soo jeedo qowmiyadaha kale ee dega dalkan. Waxaa kale oo xaafadan macaamiil u ah dad kale oo ka soo safro wadamada Geeska Afrika sida Tanzania iyo Uganda. Xaafadda Islii ayaa waayadan dambe aan lagu soo sheegin qof qabo cudurka coronavirus, taasoo sababtay in dowladda ay albaabada u furto xaafadan. Coronavirus ayaa weli kusii faafaya gudaha dalkan Kenya, waxaana waayadan dambe maalin walba coronavirus laga helaa in ka badan 100 qof. Tirada dadka laga helay cudurkan ee dalkan Kenya ayaa waxay hadda kor u dhaafaysaa 3,800 oo qof. Coronavirus ayaa gudaha u galay 38 ismaamul oo ka mid ah dalkan Kenya. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.